Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhigay saldhig weyn oo ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland oo ku yaalay magaalada Oodweyne, xilli ciidanku ay dagaal culus la galeen ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. War culus oo kasoo baxay taliska ciidanka jabhadda hubeysan ee la magac baxay Dulmidiid ee saldhigoodu yahay Buurta Gacan Libaax ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan eegi doona waxaa ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo mar kale diiday kulan uu isugu yeeray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilli ay shaaciyeen in xukuumaddu qaab militari ay u adeegsanayso shacabka kacay iyo ciidanka hubeysan dhammaantoodba. Haddaba go-aanka culus ee kasoo baxay hogaamiyaasha mucaaradka iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey kulamo toosa oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo arrinta ku aadan jabhadda hubeysan ee beesha Garxajis iyo go-aanada lama filaanka ee kasoo baxaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo sargaalka ugu sareeya ciidanka jabhadda hubeysan ee saldhigoodu yahay Buurta Gacan Libaax, Taliya oo Fare, ayaa goortii u horeysay waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in ciidankiisu ay gacanta ku dhigeen saldhig weyn oo ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen dhanka galbeed ee magaalada Oodweyne. Waxaana uu sheegay kadib dagaal culus oo socday in ka badan 3 saacadood kadib in ciidanku ay u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan saldhiggaasi. Ciidankan ayuu sheegay inay ahaayeen kuwa sameynaya howlgal qorshaysan oo ay ka sameynayeen deegaano ku tiirsan magaalada Oodweyne. Halkaas ayuu sheegay ugu dambeyn in ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Magaaladan dhowaan ayay ciidanku ka qabsadeen gawaari oo la sheegay inay lahayd mid ka mid ah hay-adaha ka howlgalaya deegaankaasi. Ciidanka ayaana halkaasi ugu dambeyn ka kaxaystay. Sarkaalkan ayaa lasoo warinayaa in shirkiisa jaraa-id iyo waraysiga uu bixiyaba uu ku sheegay in ciidankiisu ay sameynayeen saacadihii u dambeeyay howlgallada culus, iyaga oo sii laba jibaaraya, sidoo kalena gaaraya goobo kale oo cusub. Waxaana uu shaaca ka qaaday in ciidankiisu ay diyaar u yihiin la dagaalanka ciidanka Somaliland, oo uu sheegay in duulaan culus ay ku soo qaadayeen marba marka kasii dambeysa. Sarkaalkan ayaa mar qura waxa uu sheegay in mar kale uusan qaadan doonin in xukuumaddu ay nabad ugu yeerto. Waxaana uu sheegay in xukuumaddu ee beryihii u dambeysay ay waday in awood ay ku muquuniso shacabka caraysan ee kacay, sidoo kalena ka hor yimid go-aanada culus ee uu gaaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shacabka ayuu ugu baaqay in ay taageeraan jabhadda hubeysan, isagoo sheegay in dalka si weyn looga qabanayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sargaalkan beryihii u dambeeyey uu sheegay inuu waday abaabulka ciidankan, oo uu sheegay in iminka ay gaarayaan kumanaan askari, sidoo kalena ay jiraan ciidamo kale oo kasoo baxsaday ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kuwaas oo ku biiray jabhadda hubeysan. Ilaa iyo hadda ma jirta cid xaqiijin karta, balse waxa ay la kale muhiima ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa booliska, kuwa RRU-da iyo ciidanka militariga Somaliland in qaybo ka mid ah ay ku biireen jabhadda hubeysan ee uu hogaaminayo Taliya oo Farin. Sarkaalkan ayaana waxa uu sheegay in marka la eego ciidamadaasi kasoo goostay ay muujinayso in gebi ahaanba uu fashilmayo hogaanka Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sarkaalkani uu doonayaa in gebi ahaanba uu la wareego nidaamka iyo awoodda guud ee Somaliland. Sarkaalkan ayaa waxaa mar la weydiiyey in jabhadani uu ku dhawaaqo uu ku sheegay inay tahay kadib markii ay ka hor yimaadeen go-aankii uu qaatay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahaa xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimo oo uu dib u dhigay, sidoo kalena uu kasoo hormarsiiyey xilliga ay dhacayso doorashada ururada, taasi oo uu sheegay inay tahay dhammaadka sanada aynu ku jirno. Taliya oo Fareen waxa uu sheegay gawaari dagaal oo ku filan ciidankiisu inay haystaan, waxaana uu sheegay rasaas tirabeel ah in ay haystaan iyo sidoo kale hubka nooca fudud iyo kuwa culus. Waxa uu tilmaamay awood ciidan in ay kala hortegayaan ciidanka Somaliland, isagoo sheegay in marka la eego quwadoodana ay si weyn uga adag yihiin ciidankaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaan haysanaa shacabka Somaliland, waxaana taageeraya dhammaanba ganacsatada, siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwan ee dadka u dhashay Somaliland. Arrintaas ayaana waxay keenaysaa in inaga aan guulaysano," waa sida uu hadalka u dhigay Taliya oo Fareen. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu ku farxay bandhigyadii iyo mudaharaadyadii ay sameynayeen shacab weynaha ku dhaqan magaalooyin ka mid ah Somaliland, kuwaas oo iyagu taageero xoogan u muujinaya jabhadan huweysan. Waxa uu sheegay In shacabku markii horeba iyagu ay aragtidani qabeen, balse ay waayeen cid ka garabsiisa, xukuumadduna ay doonaysay in awood militari ay u adeegsato. Balse xilligan wixii ka dambeeyay waxa uu sheegay in shacabku aragtidooda ay soo bandhigi karaan cid kasta oo ay u muuqdaan, sidoo kalena u arkaan inay tahay mid ka hor imaaneysa qarannimada Somaliland, in iyagu ay si toosa u shaacin karaan. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu fasaxayo maxaabiista kala duwan ee sida dulmiga lagu haysto, isagoo tilmaamay inuu adeegsanayo awood ciidan. Sargaalkan ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu hadal uu ka sheegay magaalada Hargeysa uu ka dhaweeyey, kaasi oo ahaa in sargaalkan uu jabhadiisa ay qabsan doonto saldhigyo waaweyn oo ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin. Madal ay ku sugnaayeen xubno waaweyn oo ka mid ah siyaasadda Somaliland ayuu taliya oo fureen markii uu mikrofoonka qabsaday waxa uu ka sheegay in jabhadiisu ay dhowaanahanba qaadayso tallaabo culus. Taas ayaana noqotay mid dhabowday, maadaama tallaabadii uu qaaday sargaalkan ay noqotay mid si toos ah looga dareemay guud ahaan Somaliland. Waxaa lasoo warinayaa in xukuumaddu markani awoodeeda la wiiqay, sidoo kalena hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iminka uu isku diyaarinayo sidii uu mar kale u qaadi lahaa tallaabo ka duwan tan uu iminka qaaday. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo warinayaa in arrintani si weyn loogu eedeynayo, welibana inuu yahay nin aad u madax adag, talooyin iyo go'aano culus ayuuna qaataa hogaamiyahan. Marka la eegana go'aanada iyo talooyinka loo soo jeedinaya ayaa waxay noqdaan kuwa uusan si toosa u tixgelin. Arrintaas ayaana waxa ay keentay ayaa laleeyahay in Muuse Biixi Cabdi uu qaranka qarka ka tuuro, sidoo kalena uu meel cidlaa uga tago. Inta badan dadka ayaa si weyn u soo jeedinaya in hogaamiyahan xilka laga tuuro, sidoo kalena ee xilkaasi ay la wareegaan ee xubno kale oo markaasi u naxaya guud ahaan Somaliland. Marka la eego beesha inta badan ay kasoo jeedaan hogaamiyaashan mucaaradka ee iminka jabhadana si weyn loogu eedeynayo ayaa beryihii u dambeeyey waxay waday abaabul ka dhan ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyahan ayaa inta badanna waxaa la sheegayaa inuu adeegsanayo awood militari iyo mid siyaasadeed intuba, waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba siyaasadda saaxadeeda uu ka tirtiro ee waa xubnahani kasoo jeeda beesha Garxajis, kuwaas oo iyagu marka la eega qalqalgelinaya xisbiga ee Wadani ee waa xisbiga Kulmiye ee uu hormuudka u yahay Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaarad iyo UCID oo ay kala hogaaminayaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuuna ninkani ka cabsi qabaa in iyagu awoodiisa ay wiiqaan. Labadani hogaamiye ayaa lasoo warinayaa in iyagu ay yihiin ragga sida weyn u liqliqaya Muuse Biixi Cabdi, waxaana inta badan ay sheegayaan in ninkani uu doonayo in qaranka uu qarka ka tuuro. Kolkii hore ayay sheegeen inay ku fiirsadeen dagaalka ka qarxay gobolka Sool oo ay la galeen ciidamada huwanta ee halkaasi duulaanka kusoo qaaday, balse iminka ayay si toosa u sheegeen in dagaalka uu ka dhaqarxay gudaha Somaliland. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.